أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Cabdinaasir Xuseen Official. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa. Maanta waxaan idin wadaa wiil yar oo da' yar ah oo ka qayb qaatay Britain Got Talent bele oo dadka ka yaabsaday. Maasha Allah, cod qurux badan, Qur-aanul Kariim, Ayad Kursi ayuu soo bandhigay. Bulshada iyo dadka meesha iskugu imaadaysa maxayse ka yiraahdeen? Ila dhegeyso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.
Maanta halkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeeni Britain Got Talent, wiilka da-da yar oo uga qayb qaatay barnaamijkaasi oo dadka iyo bulshada meesha masraxa ku sugan oga yaabsaday. Waa arrin cajiib ah, intaas oo dad ahoo gaalo ah ama aanan diinta Islaamka aan wax ka aqoonin inaad kusoo bandhigto hibadaada diinta Islaamka oo ay dadka aad iyo aad codkaaga haddana u jeclaystaan, ay kugu soo hambalyeeyaan, ay ku yiraahdaan waa cod macaan, waana kalaamka Allah subxaanahu watacaala ee loogu dhowaanayay Allah, waana kan ugu cajiibsan ee ugu fiican wax la dhageystay iyo wax la bartaba. Maxaad leedahay commentigaaga? Wiilkaas da-da yar maxaad kusii dhiirigelinaysaa? Maxaa bulshada kaagala aadan aad kusoo kordhinaysaa fikirkaaga intii aad Got Talent aad kusoo bandhigi lahayd heese qaaraami ah amase waxyaalo kale? Walaalkaygay, waxaan idinka codsanaya mar kale iyo mar labaad inay hibada Allah idin siiyey oo diinta aad marar badan uga faa'iidaysataan, si dadkaas ajaaniibta naga ah, wadamada looga badan yahay Islaamka, ayaga ay xil intay iskaga saareen ay intaasoo malyin dad uga soo dhex muuqdaan, annaga oo 100% Islaam nagula tilmaamana aan laga helaynin dad kusoo bandhigay hibadoo diinteenna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo dhahdaan officialka ana